Xaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxaa lagu yidhi: ku socota guddoomiyayaasha gobolada Sanaag iyo Highland, ku socota laamaha amniga ee gobolka Sanaag, ku socota guddoonka waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo Highland, ku socota dhammaan guddoomiyayaasha waxbarashada iyo degmooyinka ee Sanaag iyo Highland. Ujeeddu: joojinta imtixaanka Somaliland ee gobolada Sanaag iyo Highland. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee maamulka Puntland waxa ay faraysaa dhammaan maamulka, macalimiinta iyo mas-uuliyiinta gobolka Sanaag iyo Highland in warqadani ay ku socoto dhammaan goboladaasi laga joojiyey in la keeno imtixaanka Somaliland. Wasaaradda waxbarashadu waxa ay ugu mahad celinaysaa howlwadeennada waxbarashada iyo shacabka deegaanadaasi sida wanaagsan ay uga shaqeeyeen horumarinta iyo hirgelinta siyaasadda waxbarashada ee dowladda Puntland. Waxa ay wasaaraddu ballan qaadaysaa wakhtiga dhow inay dhammaystiri doonto dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ku saabsan deegaanadaasi. Fulin wacan. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa Cabdilaahi Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ee Puntland. Wardi Xasan Dahir, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.